Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wafdigii North Korea ee booqday Iiraan oo tafaasiil badan ay ka soo baxayaan iyo sababta ay u booqdeen shalato, maxaa ku soo aadiyey xilligan booqashadan? Maxaa yeele muddooyinkan booqasho noocaas oo kale ma dhicin. Arrintaasaan falanqeyn doonaa. Qaabka Iiraan ay ugu aaseen Marinka Hormuz miinooyinka oo video ahaan laga sameeyey. Videoga dabcan waa la isku haystaa in ay xilliga ay ayaga yihiin, laakiin ayagaa soo saaray. Marka almuhim, arrintaasi iyo qaabkay u aaseen videogan sidaas oo kale oo badda hoosteeda aad ku arki doontaan aan u tagi doonaa insha Allahu tacala. Sidaas oo kale sida ay u joojiyeen Iiraan xaba joojinta ay u qaateen dhehtaana waan ka hadli doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan in markabkii ama doontii Trump sidaa looga boodayo. Waa xogeyaha dhinaca iyo badda, ciidamada badda ee Maraykanka oo iscasilay. Arrintan waxay timid pressure badan sida la leeyahay oo oga yimid Trump iyo kooxdiisa. Ilaan ogow, Marinka Hormuz iyo ciidamada badda iyo khasaaraha gaaray kuwa Maraykanka iyo waxa ay sameynayaan iyo dhammaan waxaa ku jira arrimo culculus oo saameyn doona. Ma ahan un hadeertaan, laakiin xataa xafiiska marka ay ka tagaan madaxda Maraykanka way saameyn doontaa. Inkastoo cidda ay saameynaysa aysan ahayn madaxweynaha iyo ragga waaweyn iyo, laakiin ragga hoose ee badanaa waxaan si toos go'aamada u fuliya ayaga aad u saameynaysaa. Hadeertaan asaga sida la yidhi macnaha in badan raalli kuma ahan kumana ahayn waxyaalaha dhacaya. Almuhim, xafiiska ayuu ka tagay. Marka arrintan waxaa la leeyahay waxay ceeb ku tahay Trump in hadeertaan intii koobnaa muddada ahayd ee uu joogay xukuumaddiisa ama dowladdiisa sidaa yani saraakiil sarsare macnaha sidaa la isaga casilaayo, rag aada u waaweyn, qaarna asagaa ciiriya, qaarna ayagaa iska casila. Taasi waa taa. Dhinaca kale, jawaasiistii lagu tilmaamay inay Iiraan u jaasuusayeen oo dhinaca Israa'iil arrinaa ka soo baxaysa. The Jerusalem Post wuxuu qorayaa laba ciidamada cirka ee weliba u ah dhinaca technicianska, yani oo adig farsamada iyo waxaa u qaabilsan ciidamada Israa'iil, ayaa waxaa lagu qabtay loogana shakiyey in ay Iiraan u basaasayeen, weliba ay bixiyeen documentiyo sensitive ah, aad iyo aad u halis ah oo xasaasi ah oo ku saabsan F-15 diyaaradahaasi. Waxaa marka baarid hadda ay ku socotaa raggaasi waxa ay sameeyeen iyo midkooda gaar ahaan in aad iyo aad yani oga duwaya midka kale. Maxaa yeelay kaa waxaa lagu tilmaamay taqriiban wixiisa ma ahan shaki, waa wax iska cad oo kale, waa Israa'iiliyiin Iiraaniyiin u ahaa jawaasiis sida la leeyahay.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta, kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan waxay tusaysaa in haddee cid aamin aynan jirin. Maxaa Israa'iiliinta waxyaalaha inta badan la sheego waxaa ka mid ah way adag tahay in sirdoonkooda macnaha ama ayaga dowladdooda la dhex galo. Maxaa yeelay, kow, diin ahaan ay u aaminsan yihiin inta u shaqaynaysa; labo, lacag ahaan oo kaali arag nolol waxay ku nool yihiin fiican. Yani ilaan qofka marka qaarkiisa waxaa u geeya dadka qaarkooda ee jawaasiisnimada noqonaya gaaja u geysa. Hadda Iiraan oo kale wax looga faa'idaysana wax kale maaha. Madaxweynaha hadduu $1000 qaadanayo, maxay kula tahay saraakiisha iyo ciidamada maxay qaadanayaan? Marka dadka qaarkood halkaana hee baaba eber ah. Marka raggan waxaa lagu tilmaamaya waxay tahay say ku dhacaysaa ayagoo nolol aan caadi ahayn ku jiro oo lacag fiican qaata, ciidamada Israa'iil ka midka ah, darajada noocaas oo kale inay Iiraan u jaasuusaan, weliba sida leeyahay waa Yahuud. Almuhim, siday ahaataba un lacag extra inay loogu daraa laga yaabaa. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta maxay u qaateen xabajoojinta? Waxaa arrintaa ka hadlaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ama guddoomiyaha amniga ee ii sheegay baarlamaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay Markay Bakistaanna soo gaarsiiyeen xabajoojinta oo ay rabaan in macnaha annaga iyo Maraykanka ayna dhex dhigaan, ee waxaan ogaanoo leeyahay in nacam arrintaasi codsi Maraykanka ka yimid uu yahay. Waxaan awoodna u yidhi inaan diidno markaas, laakiin waxaan u qaadanay, waxaan arkaynay in la dagaalamo, ragga ay dagaalamaan, xabajoojin la dhex dhigo, in la kala joogo, in heshiis la galo. Khawaaniinta caalamka o dhan sidaa ku dhisan iyo bashariyada kuwooda. Marka waxaan isnidhi u yidhi macnaha maadaama ay hadda xanuunsadeen, idinna codsanayaan inaad ka joojisaan xabadda, hadda bes qaata taas. Dadkeena wuxuu leeyahay marka badankooda Iiraaniyiinta qayb badan oo ka mid ah way diidanayeen, waxay dhahayeen maadaama ay jabeen cadowga, daba dhigta, sii garaaca ayay taagnaayeen. Laakiin waxaa noo caddaata u leeyahay cadowgan inuusan ahayn cadow macnaha saas u sahlan, maxaa yeele ma yaqaanaan ballan iyo garasho iyo macnaha heshiis ma yaqaanaan, bes waxay yaqaanaan dhagar, khiyaano, been iyo wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay marka haddii lacalla ay soo laabato inaan isku dhacno, markaan haba yaraatee cid walboo timaada ama haba weynaata dheh, ciddii timaada lagama yaabo inaan ka joojino duqeynta ama dhibaataan u gaarsiinayno. Weliba markii hore waan ka xanuujin doonaa uu leeyahay hubka aan isticmaali doono marka la fiiriyo.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale videogan hal mar aan wada daawano. Waa rag ku dhex jira biyaha hoostooda badda, waxay rakibayaan kan codka aan xira hal mar, miinooyin ayay rakibayaan. Cafwan, aan soo celiyo. Saad arkaysaan videoga horta asal ahaan waxaa laleeyahay waa fake, macnaha oo ma ahan sax, laakiin waxaa sax ah qaabka ay u aasayaan miinooyinka dhulka hoostiisa ee badda hoosteeda weliba ay ugu aasayaan waa sax. Qaabkan inta badan waxaa isticmaala marka maraakiibta la doonaya in la qarxiyo ay yihiin maraakiib ciidan oo dagaal oo aad weliba maraakiib u waaweyn marka ay yihiin. Qaabab waxaa jira marka maraakiibta kale ee commercialka, maraakiibta ganacsiga, miino loogu aaso ee badda hoosteeda. Qaabkaas waxa weeyaan miinooyinka laba weeyaan, kuwana yani way sabeeyaan oo sidaanay u taagtaagan yihiin. Tusaale haddaan waa kana, waa sidan bahashan hadda waa miino, wayna sabeynaysaa. U fiirso biyaha kor, haddii mid ka mid ah gaanjadahan uu markabka saa u dulmaro, saasay ugu qarxaysaa. Kuwana waa ulal camal, ul dhedheeroo sidaan ah, ayagana naftirkeeda way sabeeyaan. Kuwa waxay sameeyaan kan horta qaraxay sameynaysaa oo weyn, tan qarax aad u weyn ay sameynaysaa oo markabka markiiba yacnihi gudaha intay ka fujiso hoos, yacnihi biyo intuu markaa u galo kadibna sidaa uu ugu quusaayo. Ama kan kale ee dheerdheer waa sida rasaastii oo kale, wuxuu sameynaya qaraxuu sameynayaa, markabka dhaawacuu gaarsiinaya. Waa digniin kuwaas, miina rasmi ah ma ahan, waa digniin, adiga jug yaraa gaarsiinaya, waa intaasi. Ama laakiin kuwan hadda aad arkaysaan waa gantaal weyn oo miino ah, hadduu markab ku dhaco u dhamaatay markabkaas, wabillahi towfiiq, waa burburayaa burburid aan caadi ahayn. Marka Iiraan idaacadaheeda taageersan weliba dheh qaar ka mid aha soo saaray videogan, waxa ay ku tilmaamayaan marka inay nacam sidaas sameeyeen. Maraakiibta cilladda haysatana waa taas. Yani haddiiba arrimahan la sheegaayo cid isku hadlayn karta malaha insurance dartooda iyo sidaas oo kale Maraykankiioo taagan. Ha way jirtaa in Iiraan ay aastay miinooyinkaasi, waxayna qaadanaysaa muddo ilaa 6 bilood ah in la nadiifiyo oo lasoo saaro. Dhinaca kale wafdigan shalay yimid Iiraan waa wafdi North Korea ah. Waxaa lagu tilmaamay arrintan in ay tahay horta halis, maxaa yeeley wafdiga North Korea ay soo dirtay Iiraan wax kaloo saa ka dhexeeya ay ka wada hadlaan malaha anaan ka ahayn hub. Maraykanka idaacadihiisa iyo idaacado badanba waxay leeyihiin macnaha arrintan waxay tusaysaa in North Korea ay rabto inay supply garayso ama Iiraan inay doonayso inay iibsato hubka ama difaacyada qaar ee North Korea ay haystaan. Sababtaasayna u yimaadeen, si kale uma imaanin. Warbixinta marka waxaa hadda aada focusku loogu hayo waxa weeyaan dadkan North Koreaanka, macnaha inta badan dowlado khaas ah oo koob iyo laba iyo la dhahaya heshiis leeyihiin, inta kale caalamka o dhan badanaa yani isma dhexgalaan, waa dad adiga adduunka intiisa badan ka xiran. Dowladaha isdhexgalaan marka waxay ka wada hadlaan waxa ugu badan ugu badan ugu badan hubkaasaa ka mid ah. Maxay North Korea gantaalada maxay khatari ku tahay?
Iiraan waad ogtahay gantaalada say khatar ugu tahay. Marka dhinacaasi way ka siman yihiin. Marka almuhim, ma difaaca ma gantaala, shakigaasaa jira. Bal dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Iiraan waxay doonaysaa dagaalka intuunan bilaaban inay ka gaarsiiso wax alla waxay ka gaarsiin karto, oo ay ilan China macnaha heshiis la gashay haddeertan oo degdeg ay waxyaalaha soo qaadatay. Waa tii la yidhi hadda markabka laga haysta kiimika wadaa la yidhi, middan haddeertan North Korea imaanaya. Almuhim, arrimahaasoo dhan isu soo taraya waa arki doonaa waxaa soo kordha. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online. Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.